Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma tahay qof deymuhu culaysiiyeen oo deyn lagu leeyahay oo culayska deynta dareemaya iyo cidhiidhigeeda, warwarkeeda iyo walbahaarkeeda? Haddii aad tahay, muuqaalkan adigaa iska leh, daawo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa saddex qaab oo uu qofku deynta isaga bixin doono, insha Allahu tacaala. Marar badan waxaynu maqalnay culummada oo diintu ay noo sheegayso adkaar iyo ducooyin la akhristo ee si deynta la isaga bixiyo. Taasina waa shay aada u wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbado inuu kuu fudaydiyo. Hase ahaatee, maanta waxaan kuu soo gudbinayaa, adigoo Ilaahay la kaashanaya, ducaysanaya, qaabkii aada isaga bixin lahayd, step by step, tallaabo tallaabo, iyo istaraatiijiyadda la maro oo saddex qaab ah oo si wanaagsan kaaga bixin doonta, insha Allah, deynta ku culaysisay ee cidhiidhiga kugu haysa. Daawasho wanaagsan.
Bismillaah, kusoo dhawaada qaabkan deynta laysaga bixiyo. Qaabka noocana waxaa la dhahaa magaciisa snowball. Kasoo qaad in lagugu leeyahay lacag gaadhaysa 7500 oo ah deyn aad waxbarashada, student loan ah, gaadhi aad deyn lagaaga leeyahay $3,000, $120 oo telefoon lagaaga leeyahay, shopping kalood samaysay oo lagaaga leeyahay $260, iyo lacag cash ah oo qof kugu leeyahay oo ah lacag $300. Qaabkan waxaa dhaha snowball. Waxa marka ugu horeysa aad bixinaysaa deynta ugu yar. Markaa ta ugu yar halkan tusaalaha waxaan soo qaadanaynaa inuu yahay telefoonka oo $120. Waxaa ku xigta $260 oo shopping ah, waxaa kusii xigta lacag cash ah oo $300 oo waxaa kusii xiga marka gaadhiga oo $3,000 oo. Saasay u soconaysaa, midba midka uu ka yaryahay ayaad bixinaysaa. Haddaba qaabkan si aad u adeegsatid, waxaa loo baahan yahay inaad ogsoonaato dakhliga adiga kusoo gala. Dakhliga kusoo gala haddii ay nidhaahno waxa uu bishii kusoo gasha lacag $500 ah, lacagta aad ugu tala gashay deynta inaad bil walba aad ku bixisana ay tahay lacag $160, $90na waxaad aad ka dhigatay kayd aad ka dhigatay, lacag $250 oo soo hadhayna aad maciishadaada iyo noloshaada kale aad ka dhigatay. Qaabkan haddii tusaale ahaan aad u fekertay inaad u bixiso, tusaale ahaan deyntii waxbarashada bishii $50 ayaad ka jaraysaa ama aad ka bixisay, $40 ayaad u qoondaysay inaad bil walba gaadhiga deyntiisa aad ku bixiso, $30 inaad iska bixiso bil walba telefoonka, $20 inaad shoppingkii aad ku bixiso, iyo lacagtii cashka ahayd oo $20 iyadana aad u qoondaysay. Qaabka noocaasa markaad u qoondaysato, waxaa kuu soo haraya, ogsoonow, lacag $90 ah oo aad kaydsatay. Lacagtaa markaad kaydsatay waa inaad u adeegsataa inaad deyntan kaga xorowdo oo silsiladaha deynta iyo godka ay ku gelisay inaad kaga baxdo. Qaabkan baad samaynaysaa. Ka ugu yar deynta lagugu leeyahay waa bishii koowaad. Ta ugu yar waxa lagu leeyahay waa telefoonka, soo maaha? $120 weeye. $30 waad u qoondaysay inaad bishaa bixiso iyo 90kii dollar ee aad kaydsatay. Bishii koowaad waxa weeye waxa aad ka gudubtay oo khalaas aad ka nasatay, alxamdulilah, deyntii telefoonka. Bisha labaad haddaba lacagtii telefoonka aad ugu tala gashay iyadana waxaad uga faa'iidaysanaysaa inaad deynta iskaga bixiso. Qaabka snowballka markaynu ka duulayno, ta ugu yar maanta waxa weye ama bishan waxa way noqonaysaa shoppingkii. Lacag $240 baa bishan lagugu leeyahay. $20 waad u qoondaysay, 90 kayd buu ahaa. Waxaad u gelaysaa 90-kaa 30kii dollar ee telefoonkii aad iska bixisay, $120 bay noqonaysaa. Bishii labaad $140 ayaa shoppingkii ka jartay. Kuwa kalena sideedii bay kugu socdaan. Bisha saddexaad marka la gaadho, $100 oo keliya ayaa shoppingkii kasoo hadhay. $20 horaad ugu qoondaysay. Lacagtii 120-ka dollar ee kuu soo hadhaysay 80 ka midana waad ku daraysaa shoppingkiina. Bisha saddexaad marka la gaadho waad ka nasatay. $40 oo kuu soo hadhay, lacagtii cashka ahayd oo iyadu ah markaa lacagta deyntii lagugu leeyahay ta ugu yar, ayaad 40kii dollar ee kalena ka jartay. Bisha afaraad markii la gaadho, waxaa kuu suurto gelaysa lacag $200 in cashkii lagaaga yeesho, $20 horaad ugu qoondaysay, 30-ku waxa weeye waa telefoonkii aad mar hore bixisay qoondadeedii ku jirtay. 20-kaa dollar shoppingkaad u qoondaysay, 90-kaa dollarna kayd buu ku ahaa. Intaa markaad ka jarto, bisha shanaad waxa kuu soo hadhay oo lagugu leeyahay gebigeedaba $40 baa lagugu leeyahay. $20 horaad ugu qoondaysay, lacagtii kuusoo hadhaysayna $20 ka jar, 40-kaa dollarna iyadana bisha shanaad marka la marayo waxay deyntii saddexaad ee lagugu lahaa iyadana waad gebagabaysay. Maxaa kuu soo hadhay? Gaadhiga iyo maaragtay lacagtii waxbarashada oo bil walba iyadana intaad u qoondeynaysay aad ka jaraysay. Waaya, baaqiga kuusoo hadhaya wuxuu noqon doonaa $120. Marka 120-kaa dollar waxaad ka jaraysaa bil walba gaadhiga deynta lagaaga leeyahay. Bisha lixaad marka la gaadho, 120-kii dollar iyo 40-kaa dollar oo bil walba u qoondaysay waxay kuu noqonaysaa lacag $200 ah. Marka gaadhigii waxaa ka go'aya lacag $200 ah bishii. Markaad sidaas aad u wado muddo intee la eg, muddo sanad iyo 2 bilooda, maxaa dhacaya? Muddo sanad iyo 2 bilooda oo ah 14 bilood marka aad sidaa ku wado, alxamdulilah, khalaas, gaadhigiina waad istayseen. Waxa kuu soo hadhaya waxbarashadii. Dabcan waxbarashadii deynta lagu qaato dee muddo dheer bay qaadataa, laakiin qaabka noocana markaad adeegsato, bishii markay kuusoo hadho, waxa kuusoo hadhaysa markaad gaadhiga ka takhalusto sanad iyo 2 bilood gudahooda, waxaa kuusoo hadhaya bishii kasta inaad $250 deyntii aad isaga dabbixiso. Markaa waxbarashada iyadana marka aad wado muddo 3 sannadood ah ayaa deynta lagaaga leeyahay waxbarashadana iyadana aad ku gabagabaynaysaa. Qaabkan waxaa loo yaqaanaa snowball, waana qaab aad ku bixinayso midba midka ay ka yar tahay. Mar kasta oo aad bixiso dayn oo ay kaa dhammaato, waxaad helaysaa kalsooni, waxaad helaysaa niyad samaan, waxaad helaysaa farxad kugu dhiirigelinaysaa inaad iska bixin karto oo aad awoodo deynta ku culaysisay. Qaabka labaad ee deynta lasaga bixiyo waxaa la idhahdaa avalanche, oo macnaheedu tahay buurta marka uu barafku kasoo daadego ama uu buurta markuu kasoo daadanayo barafku. Qaabkan waxaa inta badan adeegsada ama uu fiican yahay dadka, Ilaahay baan ka magan galne, lacagta deynta lagu leeyahay ay ku jirto ribo ay ku jirto. Marka tusaale ahaan lacagaha deynta ee waxbarashada haddii aan idhaahno 7% oo ribo ah oo xaaraana baa ku jira. Gaadhiga waxa ku jira 14% oo ribo ah. Telefoonkaagaas aad soo gadatay deynta lagugu leeyahay ribo male. Shoppingka sidoo kale ribo male. Laakiin lacagta cashka ah ee aad bangi ka qaadatay iyadoo cash ah waxaa la socotaa 24% oo 24% ah oo ribo ah, walciyaadu billah. Maanta kama hadlayno ribadu ma xalaalba ma xaaraanba iyo dembigaasi intuu leegyahay. Waxaan ka warramaynaa bal qofkii galay ee dee shaydaan iyo naftiisu gelisay siduu isaga bixinayo. Marka qofkaasi wuxuu adeegsanayaa qaabkan la dhahdo avalanche, oo ah in aad bixiso deynta ribada ta ugu sarreysa. Waayo ribada iminka haddaynu fiirsano, lacagta cashka ah ribadeedu waxay maraysaa 24%, yacni 100-kii dollarba waxa ku kordhaya 24. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa lacag kugu soconaysa, waa kow. Ta labaad waxa weeyaan ribo xaaraan iyo dembi iyo xaaraan iyo kabaa'ir kugu soconaysa. Marka waxay noqonaysaa ta ugu deynta badan, ugu ribada badan inaad iska bixiso, oo ah lacagta cashka ah, sida ugu dhaqsaa badan inaad u bixiso si aad uga takhalusto deynta markaa iyo ribada wadata ee lagugu leeyahay inaad ka takhalusto, insha Allah. Intaa markaad samayso, waxaad ku xejinaysaa ribada kale ee markaa lagugu leeyahay ama deynta kale ribada wadata. Ta ugu wareersan iyaduna waxa weeyaan waa gaadhiga. Taasaad ku xejinaysaa inaad iyadana ka takhalusto ama aad soo gebagabayso. Qaabkan noocan ah wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo negative ah ama dhibaatooyin buu leeyahay, gaar ahaan marka qofku aanu raacaynin tartiibta iyo nidaamka uu samaystay, oo haddii uu bisha qaar uu ka boodo oo uu bixin waayo lacagtii ama si kale uu isticmaalo, hawshu way kusii adkaanaysaa. Ta labaad ee dhibaatada kale ay leedahay waxa weeye naftaadu heli mayso wax la idhaahdo dhiirigelin ama waxa weeyaan inay kalsooni aad hesho, waayo Dee waxa weeyaan, marka aad tayar ka bilaabayso, taa yar ay kaa dhammaato, waxaad helaysaa markiiba kalsooni, farxad iyo dhiirigelin baad helaysaa. Laakiin halkan heli maysid ilaa iyo maaragtay aad lacagtaa badan ee ribada xaaraanta ah ee la socota aad iska bixiso. Marka way kugu adkaanaysaa. Faa'iidada laakiin ay leedahay waxa weeye, kow, in aad ka hor istaagto ribada xaaraanta ah ee soconaysa, inaad ka hor istaagto in waktigii uu ku kaydsamo oo wakti badan deyn kugu qaadanaysay aad wakti yar aad ku bixiso. Waxaa kaloo jira qaab kale oo cajiiba oo anigu jeclahay, qaabkan aan idiin soo bandhigay, insha.